الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الأيمان. هذا كتاب أحكام الأيمان. Dhaaraha axkaamtooda kitaab ku saabsan weeye. Laa tancaqidu, ma xiranto dhaartu, ilaa bidaati illaahi, Ilaahay daatadiisii in lagu dhaarto maahane, tacaalaa, alla sarreeya, aw sifatin lahu, ama tilmaan Allah uu leeyahay. Ka qowlihi, waa sida qofku inuu yidhaahdo: wallaahi wa rabbi alcaalamiina. Wallaahi, Allah baan ku dhaartay, wa rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigii abuuraan ku dhaartay. Waalxayi aladii laa yamuutu, axadkii noolaa ee aan dhimanayn baan ku dhaartay. Waman nafsii biyadihi, gacanta nafsadaydu midka ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Wa kulli ismin, iyo magac kasta, mukhtasin bihi, oo Allah gaar ku ah subxaanahu wa tacaala. Walaa yuqbalu, lama aqbalo, qowluhu, inuu yidhaahdo: lam urid bihi, hadalkaas ulama jeedin, alyamiina, dhaar ulama jeedin. Dhaarta axkaamteedii baa laga hadlayaa, waana lagu dheeraan doonaa, waa la faahfaahin doonaa. Waxay ka mid tahay abwaabta kutubta fiqiga aada loogu tafsiiliyo. Dhaartu marka waa taxqiiqu maa lam yajib, waxaan awal laasim ahayn qofku inuu xaqiijiyo. Xaqiijin marka la yidhi, inuu wax hubiyo qofku ayaa qasadkiisu yahay. Laqwulyamiin baa ku baxaysa sida noo imaanaysa. Waxaan awal laasim ahayn, awal aan waajib ahayn marka la yidhina, yacni wax ilaa wa ilaa awalba dhici lahaa inuu ku dhaartaa bilaa macno weeyaan. Wallaahi la amuutanna oo kale, wallaahi waan dhimanayaa. Dhimashadu waa wax laasima oo adugu waxba aadan ka bedeli karin, inaad ku dhaarataa bilaa macno weeyaan. Dhaarta ujeedkeedu saddex mid weeyaan, oo qofku imaa inuu ula jeedo xathun aw mancun aw taxqiiqu khabar. Xathi waa boorin, wallaahi waxaas waan samaynaya, isagaa isku boorinaya, ama wallaahi hebelow waad samaynaysaa waxaas, qofkii kaluu ku boorinaya. Ama manci weeyaanoo isagaa wax isu diidaya, naftiisii inuu ka xakameeyuu doonayaa. Wallaahi laa afcalu buu leeyahay, wallaahi baanan samaynayn arrinkaas. Ama qof kaluu wuxuu ku leeyahay: wallaahi laa tafcalu, wallaahi baadan samaynayn arrintaas. Ama taxqiiqu khabar baa loola jeedaaho, wallaahi arrinkaasi sidaas weeye, ama wallaahi arrinkaasu sidaas ma ahan. Qofkan inuu hadalkii ku qanciyo oo uu u xaqiijiyo ayaa ujeedku yahay. Ujeedka qofku uu u dhaartaa saddexda mid weeye. Sifada marka uu u dhaaranayo laga hadlayo, qofku wuxuu ku dhaaranaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay daatadiisii buu ku dhaaranayaa, ama Allah sifadiisii iyo tilmaantiisii buu ku dhaaranayaa. Taa waxaa ku baxaysa marka makhluuq laguma dhaarto, Allah oo keliya ayaa lagu dhaartaa ee makhluuq laguma dhaarto. Xataa nabiga sala allahu calayhi wasalam laguma dhaarto. Qofku markuu dhaaranayo Ilaahay iyo rasuulka inuu yidhaahdana sax ma aha, oo rasuulka laguma dhaarto, Jibriil iyo malaa'igtana laguma dhaarto, Kacbadana laguma dhaarto, saxaabada laguma dhaarto. Makhluuqu si kastoo uu u qiimo badan yahay oo sharaf uu u leeyahay laguma dhaaran karo.
Haddii qofku uu ku dhaartana dhaar sharci ah oo axkaam ay ka dhalanayso ma noqonayso. Qofku inuu ku dhaarto Allah khayrkii xukunkeedu waa maxay? Culummadu way isku khilaafaan. Nusuusta daahirkeedu waa inay xaaraan tahay, oo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashraka. Allah khayrkii qofka ku dhaarta waa gaaloobay, aw qaala ashraka, ama shirki buu ku dhacay. Inkastoo culummadu ay ku fasiraan shirki akbara inuusan ahayn ee shirki asqara uu yahay. Nahyi sariixa baana ku soo aroorayo, laa taxlifuu biaabaa'ikum ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Oo carabtu markii hore aabbayaashood bay ku dhaaran jireen. Kadib buu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aabbayaashiina ha ku dhaaranina, man kaana xaalifan falyaxlif billaah, qofkii dhaaranaya Allah oo keliya ha ku dhaarto. Hadalka Shaaficina waxaa laga soo gooriyey macno sidaa waafaqaya, oo waxaa laga soo gooriyey inuu yidhi: akhshaa min alxalifi bigayri illaahi macsiyatan, alla khayrkii in lagu dhaarto dembi iyo macsiyo inuu yahay baan uga cabsanaya. Culimo badanna sidaas bay ku tageen, laakiin madhabka Shaaficiyada alxalifu bigayri illaahi makruuh weeyaan oo muxaram ma aha. Nusuustaasna waxay ku xambaareen iyo hadalkaa Shaaficiba almubaalagatu fi tanfiiri min daalika, dadkii waxaa in loo diido oo lagu mubaalaqoonayo weeye. Waxaana sidaa tusinaysa bay yidhaahdeen nabiga sala allahu calayh wasalam ayaaba laga wariyey alla khayrkii inuu ku dhaartay, oo saxiixaynka waxaa ku sugan, Saxiixu Muslim lafdigiisu siduu ahaa, ninkii acraabiga ahaa ee nabiga sala allahu calayh wasalam waajibaadka weydiiyey markii uu yidhi: laa asiidu calaa haada walaa anqus, intaa ka badi maayo kana yarayn maayo. Nabigu wuxuu yidhi: aflaxa wa abiihi in sadaqa. Wa abiihi baa marka ku jirto, aabbihiis baan ku dhaartay ah. Marka haddiiba nabigu uu aabbe qof kale ku dhaarto, alla khayrkii uu ku dhaartay, inaysan xaaraan ahayn baa laga qaatay bay yidhaahdeen. Xadiidka marka tawjiihiisa culammadu way isku khilaafaan, imaa in la yidhaahdo dhaar maba loola jeedee waa kelimatun jaariyatun cala allisaan, kelimad carabka uun ku dureersatay weeyaanu sidii caadadu ahayde, ee qasdulxalif ama qasdulyamiin ma aha. Iyo in la yidhaahdo markii hore intaan la iska reebin alxalifu bikayri illaah buu arrinkaasu ahaa. Culamada qaar sidaas bay uga jawaabaan, laakiin masalada khilaafkaas baa ku jira. Dhaarta la leeyahay Allah oo keliya baa lagu dhaartaa waa alyamiinu almuujibatu lilkafaara, dhaarta kafaarada keenaysa oo axkaamtii dhaartu ay ka ratimayso weeyaan. Laakiin waxyaalo kale oo maqsuudkii dhaarta faa'iideynaya, xathi ama manci ama taxqiiq ayaa jira oo dhaartan hadda la sheegaya aan ahayn. Tacliiqu talaaqi mathalan ayaa ka mid ah, tacliiqulcidqigii baa ka mid ah. Talaaqiina waan ku soo marnay, iilaaga markii la joogana waan soo marnay. Marka qofku inuu arrintii uu rabay isagu inuu naftiisa ku booriyo ama naftiisa uu ku celiyo furiin inuu ku xiro, wuxuu yidhaa xilahay dalaaqan mathalan haddaan sidaas yeelo ama haddaanan sidaas yeelin iyo wixii la mida. Macno ahaan marka la fiiriyo iyo maqsuudkii dhaarta, dhaar baa la yidhahdaa, xalif baa lagu idlaaqaa fiqi ahaan, laakiin dhaartii kafaaradu ay ka dhalanaysa kafaaratulyamiin ma aha. Qofku inuu sidaa talaaqi wax ugu xirana arrin wanaagsan maba aha. Dadka in lagu dhaariyana ma bannaana, oo maxkamadaha oo kale mathalan alyamiinu calaa man ankara buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Yemiintaasu waa midaan caadigaah Ilaahay lagu dhaaranayo wey, ee in la yidhaahdo waxaad tidhaahdaa haddii hebel uu intaas igu leeyahay xilahay dalaaqan ama xilahay dalaaqan inuusan igu lahayn sidaas dheh in la yidhaahdo iyadu ma bannaana. Bal waxaa la yidhi haddii imaamkii u ogaado qaadi sidaas dadka wax ugu dhaariyo wuu ka casilayaa mansibka. Marka Allah baa lagu dhaartaa ama tilmaantii Allah baa lagu dhaartaa, wax laga fahmayo Allah daatadiisa ama sifadiisa laga fahmayo.
Oo wallaahi markuu yidhaahdo, wa rabbi alcaalamiina, wallaahi Allah daatadiisii wey, wa rabbi alcaalamiina Allah sifadiisii wey, makhluuqaadka Rabbiga iskale inuu yahay sifo uu leeyahay wey. Waalxayi aladii laa yamuutu, axadkii noolaa ee aan dhimanayn, waa Allah baa laga hadlayaaho, sifo uu leeyahay weeyaan. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Waman nafsii biyadihi, axadka nafsadaydu gacantiisa ay ku jirto, daatadii Allah baa laga hadlaya. Waxyaalahaasoo dhan baa lagu dhaartaa. Waxyaalaha qofku uu ku dhaaranaya marka afar qaybood weeye. Qayb haddii uu ku dhaarto dhaar sharciya ma noqonayaan, daahiran wa baatinan, waa alxalifu bikayriillaahi midda ah, waannebiyi iyo walkacbati iyo wixii la mida weeyaanu. Waxaa leenahay taasu dhaar maaha, kafaarna ka dhalan mayso, daahiran oo sida maxkamaddu iyo xukunka daahirka uu yahay, iyo baatinan oo fii maa baynahu wa bayna Allah waxba ka dhalan maayo. Midna waa dhaar oo daahiran wa baatinanba axkaamtii dhaarta ayaa ka dhalanaysa. Waa middaa hadda uu yidhahdo wallaahi iyo waxaa la midka ah. Waxaa soo gelayo marka musanifku ku yidhi kullu smin mukhtasun bihi subxaanahu wa tacaala, isim kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala khaas ku ah ayaa soo gelaya. Magac kastoo Allah oo keliya lagu idlaaqo ama tilmaan kastoo Allah oo keliya ah oo axad kale aan lagu fasiri karin, alxayi aladii laa yamuut iyo rabbulcaalamiin oo kale, wa rabbi alcaalamiina hadduu yidhaahdo waa Allah oo keliya, waa dhaar, dhaar uulama jeedin laga yeeli maayo. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, qowluhu inuu yidhaahdo lam urid bihi lyamiina, dhaar ulama jeedin laga aqbali maayo, daahiran wa baatinan. Waman sarafa, wamaa midkii insarafa ilayhi uu u rogmanayo, insarafa u rogmanayo, ilayhi ilallaahi u rogmanayo, cinda alidlaaqi marka la idlaaqo, karaxiimi oo kale weeyaan, iyo waalkhaaliqi waalraasiqi waalrabbi, tancaqidu bihi lyamiinu, dhaartu way ku xirmaysaa. Magaca marka la sheego Allah subxaanahu wa tacaala laga fahmayo oo mutabaadirka macnaha uu ku xooga badan yahay Allah uu yahay, in axad kale lagu fasirana ay dhici karto, laakiin marjuux ay tahay, sida maalan Alraxiim oo kale. Raxiim Allahna waa la yidhaahdaa, makhluuqi in raxiim lagu sifeeyana waa suurtagaloo nabiga sala allahu calayh wasalam baaba lagu sifeeyey bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Khaaliq oo kale, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin oo kale, oo khaaliqul ifkina waa la yidhaahdaa. Atakhluquuna, yani khalqu lifki, qof yani ifkigii wax been abuurkii inuu sameeyo khalqi waa lagu idlaaqa. Alraasiq risqiga oo kale, raasiquljeysh, ciidanka midka risqiga siiya ama yani midka mushaarka siiya baa loola jeeda. Rabbi, rabbulbeyt iyo rabbulcibil iyo waaba badan tahay. Marka waa kelimaad haddii la idlaaqo Allah baa laga fahmaya, in wax kale lagu fasiraana way dhici kartaa, dhaartu way ku xirmaysaa. Oo walraxiimi hadduu yidhi ama walkhaaliqi ama walrabbi, dhaartu way ku xirmaysaa, dhaar baana lagu xambaaraya. Ilaa an yuriida inuu u jeedo maahane hayrahu, alla hayrkii inuu u jeedo maahane. Oo haddii markii isaga uu yidhaahdo waalraxiimi, markii aan lahaa raxiim makhluuq baan ula jeedo, nabiga aanba ula jeeda hadduu yidhaahdo, markaa dhaar ma noqonayso sida asalkaa, laakiin dhaartii baa lagu xambaaraya. Wama stucmila, kii la isticmaalo, fiihi alla loo isticmaalo, wa fii hayrihi iyo alla hayrkii sawaa'an si sima loogu isticmaalo, ka shayi oo kale wey iyo walmawjuudi, shay Allah waa lagu idlaaqa, qul ayu shayin akbaru shahaada oo kale. Walmawjuudi oo kale, Allah mawjuud wey, mid jooga wey waa la yidhaahdaa. Waalcaalimi, kii axadkii cilmiga lahaa Allah waa lagu sifeeya. Waalxayi iyo wixii la mida, laysa biyamiinin, kaasu dhaar maahan sida asalka ah, ilaa biniyatin, niyeysasho la jirkeed maahane, Allah qofku uu niyeyste. Waalcaalimi buu yidhi ama walxayi, axadkii noolaa baan ku dhaartay. Axadka nool Allahna waa suurtagal in loola jeedo, makhluuqii in loola jeedona waa suurtagal. Waxaasi marka dhaar ma noqonayaan Ilaa isaga qasadkiisu Allah inuu yaha maahane. Oo hadduu yidhi anugu Ilaahay baan ula jeeday, dhaar markaa way noqonaysaa. Afarta qaybood marka weeyaanu, qaybtii u horreyso makhluuqa lagu dhaaranayo oo makhluuq maahna wax kaleba aan ixtimaali karin, iyo qaybta Allah maahna wax kale aan ixtimaali karin, iyo qayb Allahna ixtimaali karta, Allah kayrkiina ixtimaali karta. Imaa marka haddii Allah ay ku xoog badan tahay, asal ahaan waa dhaar, ilaa inuu wax kale ula jeeda maahan, Allah kayrkiina ula jeeda maahan. Midka Allah iyo kayrkii ay u siman yihiinna asal ahaan dhaar ma aha, ilaa inuu qofku isagu Allah ula jeedo maahan. Wasifatu, sifadu Allah in lagu dhaarto daatadiisa iyo in lagu dhaarto Allah sifadiisa baa la yidhi. Daatadii waa la soo sheegay, sifaduna ka wa cadamati illaahi, waa sida in la yidhaahdo wa cadamati illaahi, Allah cadamadiisa weyninkiisaan ku dhaartay, wa cisatii, Allah cisadiisaan ku dhaartay, wa kibriyaa'ihi, Allah yani isla weyninkiisii kibirkiisaan ku dhaartay, wa kalaamihi, Allah hadalkiisaan ku dhaartay, wa cilmihi, ogaalkiisa, wa qudratihi, awooddiisa, wa mashii'atihi, doonistiisa. Yamiinun, dhaar weeyaan. Sifada in lagu dhaartaa dhaar weeye, axkaamtu ay ka dhalanayso. Ilaa an yanwiya, inuu u niyeysto maahana, bilcilmi, inuu ula jeedo lafdiga cilmi ah, almacluuma, kii la ogaa, wa bilqudrati, awooddana, almaqduura, kii awoodda loo lahaa oo makhluuq ah inuu ula jeeda maahane. Oo markaa dhaar ma noqonayso. Qofkani haddii uu yidhaahdo wa cadamati illaah ama wa cizati illaah ama wa cilmi illaah ama wa qudrati illaah iyo wixii la mida, waa dhaar weeyaan sida asalka ah. Laakiin haddii lafdigan macnihii ee makhluuqa in lagu fasira ay dhici karto, isaguna uu yidhaahdo macnahaas makhluuqa ayaan ula jeeday, qof makhluuq ku dhaartay buu noqonayaao dhaar saxa ma noqonayso. Oo waxaa suurtagal ah in cilmi bimacna almacluum loola jeedo iyo cilmiga Ilaahay sifadiisoo macnihii masdariga ah, ogaalkii, ogaanshihii ah in loola jeedo. Marka ogaalka Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay ogaanshihiisaan ku dhaartay haddii ay tahay, waa dhaar saxa. Waxa Ilaahay uu og yahay hadduu ka wado oo makhluuqaadkii ahna, qof makhluuq ku dhaartay unbuu noqonaya. Qudradii waa sidaasoo kale, mashiicadu waa sidaasoo kale, cadamada iyo cizada iyo kibriyaaga iyo mashiicaduna sidaasoo kale weeyaanu. Hadda cilmiga iyo qudrada wax ku gaara maaha istithnaaga, ee waa lafdi kastoo macnihii makhluuqa in lagu fasiro ixtimaali kara ayaa soo gelay. Wa kalaamihi marka uu yidhi, wa kitaabihi baa la mida, iyo wa qur'aanihi iyo walmusxaf, Ilaahay kitaabkiisaan ku dhaartay ama Ilaahay qur'aankiisaan ku dhaartay ama kitaabka jaamacahan ku dhaartay inuu yidhaahdo, dhaar bay noqonaysaa. Walow qaala, hadduu yidhaahdo wa xaqillaahi, alla xaqiisaan ku dhaartay, fa yamiinun, dhaar weeye. Oo markaa xaqu waa bimacna alistixqaaq, xaq yeelasho wey. Xaq yeelashada Allah baan ku dhaartay hadduu leeyahay, waa sifo Allah buu ku dhaartay. Ilaa an yuriida, inuu ula jeedo maana, alcibaadaati, oo yacni cibaadadii Ilaahay uu xaqa u lahaa baan ku dhaartay hadduu ka wado, makhluuq buu ku dhaartay. Cibaadada qofka uu samaynaya makhluuq weeye, qofka makhluuqa camalkiisuna waa makhluuq, markaa dhaar saxa ma noqonayso. Wa xuruufu lqasami, xuruufta dhaarashadu, baa'un wa waawun wa taa'un, saddexdaa weeye. Ka billaahi wa wallaahi wa tallaahi inuu yidhaahdo oo kale, waxaas baan samaynaya ama ma samaynayo, billaahi iyo wallaahi iyo tallaahi. Wa takhtasu taa'u, ta'du waxay ku gaar noqotaa billaahi, Allah bay ku gaar noqotaa, tallaahi, oo tarraxmaani iyo tarraxiimi lama yidhaahdo. Walow qaala, hadduu qofku yidhaahdo Allah, Allaahu, Allaahu ama Allaaha ama Allaahi ama Allah, wa rafaca, ee uu rafciyo, Allaahu uu yidhaahdo, aw nasaba, ama uu nasbiyo, Allaaha uu yidhaahdo, aw jara, ama uu jaro, Allaahi uu yidhaahdo, ama uu sukuuniyo uu ku istaago, falaysa biyamiinin, dhaar ma aha, ilaa biniyatin, niyeysasho la jirkeed maha. Dhaartii uu niyeyste niyo ma noqonayso ilaa inuu niyeysto maahane. Marka haddii uu niyeysto dhaar way noqonaysaa. Wal Allaahi marka la yidhina in la jarigu waa sidii asalka ahayd, Jarigu sida asalkeedana waxaa u qadaran xarfulqasamki. Haddii la nasbiyana waxa la waa binasci alkhaafid, xarfu jarkii meesha in laga saaray taas baaba lagu nasbiyey. Rafcigu wuxuu leeyahay shaarixu laxni weeye, laakiin waxaa la yidhi isaga laftirkiisa in la tawjiihiyaa dhici karto, la yidhaahdo marfuucun bilibtidaa'i weeyaano, allaahu axlifu bihi in loo soo qadaro, allaahu axlifu bihi la afcalanna kada. Walow qaala hadduu qofku yidhaahdo aqsamtu waan dhaartay, aw uqsimu ama waan dhaaranaya, aqsamtu waan dhaartay, billaahi baan ku dhaartay, aw uqsimu ama waan dhaaranaya, billaahi baan ku dhaaranaya, aw xalaftu ama waan dhaartay billaahi, aw axlifu ama waan dhaaranaya, billaahi allaan ku dhaaranaya, ee la afcalanna waan samaynayaa kadaa sidaas, fa yamiinun dhaar weeyaan in nawaahaa hadduu niyeysto dhaartii, aw atlaqa ama uu idlaaqo dhaar iyo wax kale midna niyadiisa hadda aysan ku jirin. Wa in qaala hadduu yidhaahdo qasadtu waxaan ula jeeday khabaran maadiyan, khabar tegey, arrin tagtay oo aan ka sheekaynay, aqsamtu iyo xalaftu markaan lahaa, aw mustaqbalan ama arrin la qaabilayoo soo socda, uqsimu iyo axlifu markaan lahaa, sudiqa waa la rumeeyaa baatinan, sidaa baatinkaa waa la rumeeyaa fii maa baynahu wa bayna allah. Wakadaa sidoo kale waxaa daahiran sida muuqata oo xukunka maxkamaddu uu ku dhismo cala almadhabi, madhabka marka lagu socdo. Oo qowl baa wuxuu leeyahy daahiran la aqbali maayo. Culammada qaarna halkaas qowl bayba qadciyeen. Labada dariiq baa marka ku jirta. Marka haddii uu yidhaa ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay ee waxaas waan samaynaya, hadduu yidhaa ilaahay baan ku dhaartay, dhaar haddaa kama wadine, shalay iyo daraad iyo maalin hore dhaar aheed ayaan ula jeeday, waa laga yeelaya. Hadduu yidhaahdo uqsimu billaahi, ilaahay baan ku dhaaranayaa ee waxaa waan samaynaya, hadda kadib aan ku dhaaran doonaa ayaan ula jeedaa hadduu yidhaahdo, iyadana waa laga yeelaya. Baatinan wa daahiranba waa laga yeelaya sida raajixa. Laakiin hadduu yidhahdo wax gooniya, maadi iyo maaragtay mustaqbal inaan ku xambaaro iyo dhaar inshaa inaan ku xambaaro, midna hadda qalbigii xaadir kuma ahayn, dhaar baa lagu xambaaraya. Hadduu dhaartii nigeystana iyaduna waa dhaar. Walow qaala likayrihi hadduu kayrkii ku yidhaahdo uqsimu calayka billaah, uqsimu waan dhaaranayaa, billaahi allaan ku dhaaranayaa, calayka adaan kugula dhaaranaya, aw asaluka ama waan ku su'aalanayaa, billaahi allaan ku dhaartay, latafcalanna waad yeeli kada sida, wa araada oo uu ula jeedo sidaan u laqbeeyey yamiina nafsihi, nafsadiisa dhaarteeda uu ula jeedo, fa yamiinun dhaar weeyaan. Wa ilaa haddii kalena falaa, dhaar ma noqonayso. Uqsimu calayka billaahi, macnaha anigaa ilaahay ku dhaaranaya, adugu inaad sidaas samaysaana kula dhaaranaya hadday tahay, de waa dhaar wey. Haddii ay tahay ilaahay baan adiga kugu dhaariyeyna, qofkan hadda isagu ma uusan dhaaran. Asaluka billaahi latafcalanna, ilaahay baan kugu su'aashay sidaas ii yeel, ama ilaahay baan kugu dhaariyey sidaa ii yeel hadday tahay, qofkaani ma uusan dhaaran. Laakiin hadday tahay ilaahan ku dhaartay saas baan kugu su'aalanaya, isagaa dhaartay. Haddii marka isagu uu dhaartayna, yustaxabu lilmukhaatabi ibraaruhu fiiha, qofka arrinkaa lagula hadlay, ilaahay baan kugu dhaartaye sidaas yeel qofka la yidhi, ama waxaan ku dhaartay inaad sidaas yeesho, inuu waafaqo dhaartiisaas oo qof dhaartii aan khilaafin qofkani uu noqdo ayaa wanaagsan. Ibraaru alxaalif, qofka dhaarta in laga dhigo qof dhaartii waafaqay oo sidii dhaartiisu ay ahayd la yeelo ayaa wanaagsan. Ilaa haddii waxa uu ku dhaaranayo xaaraan ama makruuh ay tahay, markaa la yeeli maayo. Walow qaala hadduu yidhaahdo in facaltu kada, sidaas haddaan sameeyo, fa ana yahuudiyun, anigu yahuudi baan ah, aw barii'un min alislaami, ama diinta islaamka beri baan ka ah, falaysa biyamiinin, dhaar ma aha. Dadkana way ku badantaa waxaas, haddaan sidaas yeelo ama haddaan yeeli waayo yahuudi baan ah ama gaal baan ahay ama diinta islaamka waa ka baxay inuu yidhaahdo, waxaas horta dhaar ma aha, waana dembi uu ku dembaabayaa sidaa qofku inuu ku hadlo. Oo waxaa la isweydiinaya ma ku gaaloobaya mase ku gaaloobi maayo?
Iyadu waxay u laabanaysaa baa layidhi qasadkiisa. Haddii ujeedkiisu uu yahay tabciidu nafsihi can ilficli, waxaas inuu naftiisa ka fogeeyo unbuu rabaahe, waxaas haddaan sameeyo gaal baan ahay, hadhow wixii lacalla hadduu sameeyo inuu gaaloobo ujeedkiisu maaha, ee wuxuu inuu iska celiyo iska fogeeyo unbuu rabaa. Ujeedku hadduu sidaas aha ma gaaloobay. Laakiin aslanba hadduu ula jeedo waxaas haddaan sameeyo gaal baan ahay, oo hadduu sameeyo hadhow qasadkiisa hadda ay tahay inuu sidaasba ku gaaloobayo, haddadan buuba ku gaaloobayo, fa huwa kaafirun fil xaali, isla markaas buu kaafir yahay. Si walbo ay noqotana, xataa haddii uusan gaaloobin, waxaa fiican towxiidkii inuu la yimaado, laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulullah inuu yidhaahdo, dembigaas uu galana Ilaahay uuga toobad keeno, ka istikfaarsado ayaa la doonaya. Oo labada dhinacba, ama sidaan ha ula jeedo ama tan ha ula jeede, waa xaaraan, mar walba xaaraan buu ku dhac. Waman sabaqa lisaanuhu, qofka carabkiisa uu ku hormaro ku fakado, ilaa lafdihaa, dhaartii ku dhawaaqideeda, bilaa qasdin, u qasdid la'aan, lam tancaqid, dhaartiisu ma xiranto. Yacni carabkaa ka hafay, carabkaa ka boobay, ujeedkiisu inuu dhaarto ma uusan ahayn, isagoo xanaaqsan buu yidhi wallaahi sidaas bay noqonaysa, ama wallaahi baysan sidaas noqonayn, ama qof bay murmayeen maalan, ama waa qofku hadal markuu sheegay dadka qaar wallaahi inuu ku bilaabo ama uu ku dhammeeyo yaa iska badan. Ujeedkiisu marka dhaar qasadkiisa ma ah, kaasoo kale dhaartiisu ma xirmayso. Waxaana la yidhaahdaa laqwulyamiin ayaa la yidhahdaa, laqwulyamiin ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la mida baa la yidhi sabqu lisaanka hadda la sheegay, sabqu lisaani ilaa gayri shayi aladii araada alxalifa calayhi. Qofkaani midda hadda laga hadlayo dhaarasho maba uusan rabin. Waxaa kaloo la mida wixii uu rabay inuu ku dhaarto maahane wax kale haddii carabkii uu ka hafo. Yacni wuxuu rabay inuu yidhaahdo wallaahi baanan raashinkan cunayn, markaas baa carabkii wuxuu ka hafay wallaahi baanan gurigan soo gelay maalan. Gurigii inuu soo galo ayuu ka dhaartay la dhihi maayo, maxaa qasadkiisu maba uusan ahayn guriga inuu ka dhaarto. Laqwulyamiin baa la yidhaha. Allahna wuxuu yidhi laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Taas baana lagu fasiray balaa wallaahi iyo laa wallaahi hadalka qofkuu yidhaahdo. Wa tasixu, dhaartu way ansaxdaa, calaa maadin, wax tegay way ku ansaxdaa. Wallaahi arrintaasi sidaas bay ahayd iyo wallaahi arrintaasu sidaas ma ahayn. Dhaartu yacni way inciqaadaysaa. Walow kaadiban caaliman bilxaali wey, walow mid been sheegaya oo inuu been sheegayana is-ogba ha noqdee, dhaartu way xirmaysaa, kafaaro ayaana ka dhalanaysa, wuuna ku dembaabayaa hadduu been sheegayay. Alyamiinu alkhamuus ayaana taa soo gelaysa, alyamiinu alkhamuus baa soo gelaysa. Wa mustaqbalin, wax soo socdana dhaartu way ku xirmaysaa. Wallaahi waxaasi sidaas bay noqonayaan, ama wallaahi waxaa sidaa ma noqonayaan. Ama qofkii ficilkiisii maalan, wallaahi waxaas waan sameeyey, ama wallaahi waxaas ma aanan samayn oo maadi ah. Iyo mustaqbalkii, wallaahi waxaas ma samaynayo, ma samaynayo hadda kadib, ama wallaahi waxaas waan samaynaya, iyaduna waa suurtagal. Labadiiba marka way ku ansaxaysaa. Hadduu been sheegayana wuu ku dembaabaya. Wahiya dhaartu makruuhatun, mid la kahdo weeye asal ahaanteedaba, ilaa fii taacatin, taaco inay ku saabsan taha maaha. Qofku inuu dhaarto waa wax laga fiican yahay. Walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum buu Allah yidhi. Mar walba qofku magacii Allah inuu carabka ku soo qabto oo uu fududaysto arrin sahlan maaha. Dadkii horeo suubanaa qaar ka midna waxaa laga wariyey, Ilaahay ma aanan ku dhaaran, ma aanan ku anoo run sheegaya iyo anoo been sheegaya midna kuma aanan dhaaran. Haddii wax lagu qabsado oo markhaati inta la waayo dhaaro la yidhaahdana, dhaarta way iska day jira, isagoo ii dhaartuu dhihi jira, haddii kale anuu ma dhaaranayo. Marka dhaartu asal ahaan wax fiican ma ah, ilaa waxaa la yidhi fii taacatin, khayr inay ku saabsan taha maahan, aw xaajatinna waa lagu daraa, dibna waad ka fahmi doonta, ama inay xaaja keento maahane. Oo xaajadu waa midda qofka maxkamaddii matal lagu haysto, shaygii isagu uu lahaa ee uu hubay lagu qabsaday, markhaatina aan lahayn, ee la yidhi dhaaro inaad adigu leedahay. Taa inuu ku dhaartaa makruuh maaha, xaajaa keenaysa. Ilaa fii taacatin Daaco inuu maaragtay ku dhaaranayo maahane, oo daacada inuu ku dhaarta makruuh maahane, waa manduub bay noqonaysaa, arrin wanaagsan weeyaan. Daacadu waa ka ficli waajibin aw manduubin, shay waajiba samayntii ama shay sunno ah samayntiis haddii naftii uu ku boorinayo. Wallaahi salaadaha waajibka waan tukanaya, wallaahi raatibooyinka waan tukanaya oo kale. Wa tarki xaraamin aw makruuhin, shay xaaraana ka tegiddiisa ama shay makruuha ka tegiddiisa, oo wallaahi maalan inaanan ribada iyo khamriga iyo jaadki iyo sigaarkii waxa inaan isticmaalin inuu ku dhaarto xaaraantii ka tegiddeeda, ama wixii makruuha, wallaahi waxaa shubahaadku ay ku jiraan ama shirkaddaas ay shubhadu ku jirto inaan maalkeeda wax ka cunayn, iyaduna taa manduub waa wax fiican, makruuh maaha. Taa qayb weeye. Marka fa in xalafa hadduu ku dhaarto calaa tarki waajibin, waajibka tegiddiisa, aw ficli xaraamin ama xaaraan samaynteeda, casa wuu dembaabaa. Cagsigii daacadii cagsigeedu wey, waa macsiyo wey, dembi wey. Dembiga marka labuu mid noqonayaahu, xaaraan inuu samaynayo ama waajib inuu ka tegayo hadduu ku dhaarto. Wuxuu yidhi wallaahi baanan salaad tukanay, ama wallaahi baanan bisha Ramadaan soomay, ama wallaahi baanan waalidka ateecayn maalan, ama xaaraan samaynteed buu ku dhaartayo, wallaahi wuxuu yidhi inaan khamrigii cabayo ama sigaarkii aan cabayo iyo wixii la mida. Casaa wuu dembaabay, bixalifihi dhaarashada laftirkeeduu ku dembaabay. Wa lazimahu alxinthu, dhaartii khilaafideedii baana ku laasimtay. Maadaama aad ku dhaaratay samay la dhihi maayo, wixii waa xaaraan. Inuu dhaartay wuu ku dembaabay, inuu dhaartaas khilaafo wa kafaaratun iyo kafaaro baa ku laasimay. Dhaartaas waa inuu khilaafo oo xaaraantii inuusan samayn wey, kafaarana waa inuu bixiyo. Aw tarki manduubin, shay sunna ah ka tegiddii hadduu ku dhaarto, aw ficli makruuhin ama shay makruuha samayntii, shay sunna ah ka tegiddii, sunnooyinkii salaada oo kale maalan, oo inuu yidhaahdo maalan jalsatul istiraaxa ma samaynayo, ama maalan tashahudkii hore ma samaynayo inuu ku dhaarto, ama makruuh samayntiisa iltifaadkii salaada oo kale iyo wixii la mida inuu samaynayo, ama israafkii biyaha markuu weyse qaadanayo oo kale hadduu ku dhaarto, sunna waxaa la sunneeyay xinthuhu khilaafidiisa dhaarta uu khilaafo. Wa calayhi waxaana ku waajibaya kafaaratun baa ku waajibaysa markaa uu dhaarta khilaafo. Yacni mar haddii shay sunnaa ma samaynayo uu ku dhaartay, dhaarta inuu khilaafo shaygii sunnada ahaa sameeyo, kafaarana uu iska bixiyo baa fiican. Shay makruuha baan samaynaya hadduu ku dhaartana inuusan samaynoo dhaartii khilaafo kafaara uu iska bixiyo ayaa fiican. Aw tarki mubaaxin, shay mubaaxa ka tegiddii hadduu ku dhaartay, aw ficli ama samayntiisa uu ku dhaartay, wallaahi gurigaas waan gelaya ama wallaahi ma gelayo maalan, ama wallaahi raashin waan cunay ama ma cunayo, maradaas waan xirnay ama ma xirnay iyo wixii la mida, fal afdalu sida fiican waxay tahay tarku lxinthi, dhaarta khilaafideedii inuu iska daayo oo dhaartii uu fuliyo, maadaama dembi aysan ahayn makruuhna aysan ahayn, saas baa fiican. Wa qiila waxaa yidhi alafdalu alxinthu weeyaan, inuu dhaarta khilaafo oo kafaaro uu bixiyo ayaa fiican buu qiilkaani leeyahay. Maxaa yeele markaas kafaarada uu bixiyo masaakiintii baa ku intifaaci doonta kafaaradii, laakiin daciif weeyaan. Inta hadda sheekhu uu soo sheegay ilaa fii taacatin iyo wixii ku baxay. Shaarixuna wuxuu leeyay alaymaanu alwaaqicatu fi addacaawa idaa kaanat saadiqatan laa tukrahu. Dhaaraha dacwooyinka laysu qabsado dhex dhaca haddii run ay tahay, qofku run uu ku dhaaranayo, xaaraanna maaha, makruuhna maaha. Walaa tukrahu alyamiinu litawkiidi kalaamin, qofku inuu u dhaarto hadal inuu dadkii u adkeeyo, qof aan hadalkaas si sahlan ku qaadanayn inuu u adkeeyo oo ku qanciyo hadduu u dhaarto, iyadana xaaje ayaa jirto, makruuh maaha. Marka ilaa fii taacatin aw xaajatin wey. Walow qofkii waxaa u bannaan taqdiimu kafaaratin, kafaaro horumarinteed, bikayri sawmin, kafaarada ku ahaanaysa soon waxaan ahayn, calaa xinthin, xinthi inuu ka hormariyo, xinthigoo jaa'isin mid bannaan ah. Qiila waxaa la yidhi wa xaraamin, iyo kii xaaraanta inuu ka hormariyana way bannaan tahay, oo waajib baan waajib ayaan samaynayaa markuu ku dhaartay maalan oo uu ka tegayo, ama xaaraan ma samaynayo markii uu ku dhaartay oo hadda uu khilaafay. Qultu waxaan yidhi haadaa midkan wejkan qiilka laga cabira asaxu ayaa saxiixsan, wallaahu aclam. Dhaartu kafaaradu laba sababood bay leedahay. Kafaaradu laba sababood bay leedahay. Mid waa dhaarashada laftirkeeda, qofka inuu dhaartay.
Midda labaadna waa xinfiga oo dhaartii inuu khilaafo. Haddii marka dhaarashadii la helay, dhaartii khilaafideediina weli aan la gaarin, kafaaradii qofku uu sii bixin karaa. Labadii sabab mid ka mid a haddii la helay, qofkaani weli isagoo aan dhaaran, hadhow baan rabaa inaan dhaarto, dhaartaasna aan khilaafo, kafaaradii baa hadda sii bixina, ma ansaxayso. Marka uu dhaarto ee dhaartii uu khilaafo kabacdi inuu kafaarada bixiyana waa sidii asalka ahay. Mar uu dhaartay welina dhaartii uusan khilaafin, kafaaradii inuu sii hormariya way bannaanta. Dhaartaas in la khilaafaahi, ama middii waajibkaahayd ha noqoto ama mid bannaan ha noqoto ama mid xaaraana ha noqoto, waa isku mid xinfiga marba hadduu suurtagel yahay. Laakiin kafaarada la hormarinaya bikayri sawmin weeye. Kafaarada khisaal bay leedahay sida noo imaanaysee, soonka maahana, waa wixii kale ee maalka la xiriiro wey. Ama kafaarada soonka ah waa cibaada badaniya, iyada lama hormari karo, taqdiim ma aqbalayso. Wa kafaarati dhihaarin, walahu taqdiimu kafaarati dhihaarin, waxaa qofkii u bannaan kafaaratu dhihaarkii inuu hormariyo cala alcawdi, noqodkii uu ka hormariyo, cawdkii aan soo marnay intaanba cawdkii la helin, oo maalan dihaarkii mu'aqadka ahaa oo kale ayaa isaga cawdkiisu jimaac buu ku xirnaa. Dihaarka mudlaqa cawdkiisu waaba inuu haweentii hayo intii uu anti taaliqun dhihi karo oo keliya. Taas marka wax kafaaro laga hormari kara maba ahane. Laakiin maalan dihaarkii mu'aqadka ahaa ee cawdkiisu jimaaca uu ku xirnaa, intii aan cawd la helin oo kafaaradiiba aysan ku waajibin inuu hormariyaa way ansaxaysaa, maadaama dihaarkii la helay oo sababkii hore ah. Wa qatlin, wa taqdiimu kafaarati qatlin, waxaa kaloo u bannaan kafaaradii dilka inuu hormariyo cala almowti uu ka hormariyo. Yacni qof buu dhaawacay, qofkii wuxuu isleeyay wuu dhimanayaa, hadduu dhintana kafaaratulqatli baa lagugu yeelanayaa, hadda iska sii hormari, iyaduna way ansaxaysaa. Wa manduurin, wa taqdiimu manduurin maaliyin, shay la nadray oo maal loo nisbeeyo horumarintiisa ayaa iyaduna bannaan oo ansaxaysa, oo shaygii lagu xiray yacni inuu ka hormariyo ayaa bannaan. Oo wuxuu yidhi maalan, haddii Ilaahay qofka iga jiran ii caafiyo, waxaa Ilaahay igu leeyahay intaasoo maala inaan sadaqeeyo maalan. Qofkii wuu la yimid nadarkii, wuu la yimid oo wuu ku hadlay, laakiin wixii uu rabay oo uu ku xiray weli lama helino, ma caafimaadin qodkii. Qofkii inuu wixii sii bixiyo maalka ahaa way bannaanto, way ansaxaysaa. Kulligoodna marka waxay soo gelayaan waa shay laba sababood leh oo labadii sababood mid la helay, midna uu dhimay, oo meeshaa dhexe lala imaanayo. Faslun fii sifati alkafaara, kafaarada sifadeeda fasal ku saabsan wey. Yatakhayaru, qofku khiyaar buu yeelanayaa, fii kafaarati alyamiini, kafaaradii dhaarta dhexdeedu khiyaar u yeelanayaa, bayna cidqin, xorayn, ka dihaari, oo xorayntii dihaarka oo kale ah, ka cidqi dihaari ah, yacni kafaaradii dihaarka oo kale ah oo cidqu raqabati mu'minatin ah, wa itcaami 10 masaakiina, iyo 10 miskiin quudintood, kulli miskiinin, miskiin walba in la quudiyo, mudda xabbin, mud raashin ah, min ghaalibi quuti baladihi, mudkaasoo ka ahaanaya beledkiisa quudka laga cuno midka khaalibka ah, wa kiswatihim, wa kiswati 10 masaakiina, 10 miskiin in dhar loo siiyo, bimaa yusamaa, wax lagu magacaabo, kiswatan, maro, ka qamiisin oo kale, aw cimaamatin, ama cimaamad, aw isaarin, ama hoosgunti marada hoose, aw ridaa'inna ku darsoo marada koroo garbasaarka ah. Laa khufin, ma aha khufkii kabtii cagta la gashanayay, wa qufaasayn iyo galoofiskii, wa mintaqatin, iyo suunkii dhexda lagu xiranaya ma aha. Kafaaradii baa halkan loo fasalkan looga hadlayo. Qofku hadduu dhaarto oo dhaartii uu khilaafo ama inuu khilaafo ay dhici karto, kafaarada uu bixinayaahay soon kama bilaabato. Waxyaalaha dadku ay ku qaldamaan bay ka mid tahay, oo wuxuu leeyahay waxaas waan ka dhaartay, iga daa, soon baa igu waajibaya haddaan sameeyo. Marka koowaad soon ma waajibo. Waxa waajibaya waa saddex arrimood mid ka mida wey. Fa kafaaratu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Qaybtaasi waa qofku mukhayar, khiyaar buu leeyay. Saddexdaa mid ka mida ayaa laga rabaa. Mid waa inuu addoon xoreeyo haddii la helayo. Midna waa 10 miskiin inuu quudiyo, miskiin walba hal mud oo raashina uu siiyo, sida mudkii fidyada oo kale Ramadaanka, hal mud, nuskiilo iyo tumin beriisa ayuu siinaya oo quutulbeledkii ah.
10 miskiin ayuu mid walba wuxuu siinayaa hal mud. Waa khiyaarka labaad. Khiyaarka saddexaad, 10 miskiin ayuu mid walba wuxuu siinayaa maro. Waxa la dhihi karo waa maro la xirto ayuu siinaya, ama qamiis ha noqdo, ama dirac haweenta ha la siiyo mathal, ama cimaamad, ama go', ama maaragtay macawis, ama surweel iyo wixii la mida. Waxaasoo dhan saddexdaas buu marka mid khiyaar uu leeyahay. Ma soo gelayso buu sheekhu ku yidhi, kab ma soo gelayso, ama khuf ha la yidhaahdo segsaantii oo kale maalan, ama ha la yidhaahdo kabtii caadiga, nacligii, sidoo kale koofiyadii oo kale ma soo gelayso. Maro la xirta ayaa la doonaya, kuwaas maaha. Qufaasooyinku waa galoofiskii, shay maradan gacmaha la gashado dumarka oo kale ay gashadaan, iyaduna ma soo gelayso. Suunka dhexda lagu xirtaa ma soo gelay, maro lama yidhahdo waxa. Walaa tushtaradu, lama shardiyo, salaaxiyatuhu, shaygaa qofka mara ahaan loo siinayo usuubashadiisa, lilmadfuuci ilayhi, kan loo dhiibayo uu u suubado lama shardiyo. Oo fa yajuusu, waxaa bannaan, saraawiilu sagiirin, carruur yar surweelkiis, likabiirin, qof weyn in la siiyo, kaasoo laa yasluxu lahu, uusan u suubanin oo aan gasho karin. Surweel wiil yar qof weyn inaad siiso way ansaxaysa, ama haweenba inaad siiso. In la xiran karo oo qof uu xiran karo baa un shardi ah. Oo dharkii maalan ninka ragga haween wuu siin karaa, dharkii haweentana nin wuu siin karaa, oo haweentiisii wuu geysan ama si kale ayuu u isticmaalay. Wa qutnun, wayajuusu, waxaa bannaan, qutnun, maradii ka samaysneed qudniga, suufka ka samaysneed, wa kataanu, maradii kataanka ka samaysneed, wa xariirun limra'atin, haweentii bay u bannaantoo la siin karaa, wa rajulin, iyo ninkii, ilaa midda la siiyey isagu inuu xirto shardi maahan, iyadoo xariir ah. Wa labiisun, maraa lagu labistay oo la xirtay, yacni mustacmala ayaa bannaan, labiiskoo lam tadhab, aysan tegin, quwatuhu, awooddiisa aysan tegin, yani mara baaba'day aan ahayn. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo, can ihalaathati, saddexdaas, addoon inuu xoreeyo iyo 10 miskiin inuu quudiyo iyo 10 miskiin inuu dhar siiyo, hadduusan awoodin, markaas baa lasimahu, waxaa ku waajibay, sawmu halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkood ayaa ku waajibay. Qofka la leeyahay ma awoodo waxa weeyaan baa layidhi alcaajizu man lahu an ya'khuda sahma alfuqaraa'i waalmasaakiini min azakawaati waalkafaarat. Qofkii sekada marka la joogay magac miskiin ama magac faqiir inuu sekada wax uga qaata ay u bannaanayd, kaas weeye midka ay u bannaan tahay soon inuu hadda ku kafaaro guto oo saddexdaa hore uu ka soo gudbo, kaa weeyaan. Marka 3 maalmood buu soomayaa. Faman lam yajid fa siyaamu halaathati ayaamin wey. Walaa yajibu, ma waajibo, tataabucuhaa, saddexda israacsanaanteedu, fil adhaari, qowlka xoogga badan marka lagu socdo. Aayaddu way idlaaqday. Qowl labaadna wuxuu leey ixtiyaadkaa ku jira. Marka waa sida fiican saddexda maalmood inuu israaciyo. Haddii laakiin uu kala reebo oo midba mar uu soomo, way ka ansaxaysaa. Wain qaaba maaluhu, maalkiisu hadduu maqnaado, intadarahu, wuu sugaa, walam yasum, ma soomo. Yacni hanti wuu heli karaa saddexdaa hore mid ka mida uu ku guto, laakiin maalkiibaa hadda ka maqan, soonka u gudbi maayo, wuu sugaya. Walaa yukafiru cabdun bimaalin, addoon kuma kafaaro guto maal, liannahu laa yamliku wey, sababtoo ah addoonku wax ma milkiya aslanba, ilaa idaa mallakahu sayiduhu, ilaa sayidkiisu inuu milkiisiiye maahane, tacaaman, raashin, aw kiswatan, ama dhar. Wa qulna, oo aan dhahno, yamliku, waxbuu ku milkinayaa milkisiintaa sayidka haddaan dhahno, waana daciif weeyaan, daciifna weya, taa waan soo marnay. Bal yukafiru, ee wuxuu ku kafaaro gudanaya addoonku bisawmin, soomid. Fa in darahu, soonku hadduu dhibo oo yacni maalan uu ku daciifayo, shaqadii uusan qaban karin, wa kaana xalafa, uuna ahaa addoonkan inuu dhaartay, wa xanitha, dhaartana uu ku khilaafay, biidni sayidihi, sayidkiisa idmidiisa, idanka sayidkiis buu ku dhaartay, idanka sayidkiis buu dhaartii ku khilaafay, saama, waa soomaa, bilaa idnin, idan la'aan. Idan kale hadda uma baahna, xataa hadduu soonku dhibayo. Aw wujidaa, haddii la helay xalifkii iyo xinfigii bilaa idnin, idan la'aan, sayidku markii hore uu dhaaranayna uma fasixin, dhaaro ma dhihin, markii dambe uu khilaafayna khilaaf ma uusan dhihin, lam yasum, ma soomo, ilaa biidnin, idan in la helo maahane. Wa in adina, hadduu sayidku idmay, fii axadihimaa, xalifka iyo xinfiga midkood oo keli ah, falasaxu wuxuu yahay ictibaaru alxalifi, dhaarta in la ictibaarinayo. Yacni haddii dhaarashadii hore uu u fasaxay, hadda wuu soomaya bikayri idnin. Dhaarashadii hore haddii aan loo fasixinna, hadda ma soomi karo, Idan la'aan ma soomi karo. Saas baa Minhaajku rajaxay. Fal asaxu ictibaaru lxalifi, laakiin Rawdada cagsiga ayuu ku rajaxay Imaamu Nawawi oo ictibaaru lxinthi ah, kaas baana muctamada baa la yidhi. Waman bacduhu xurun, qofka qaybtii ay xor tahay, walahu maalun, maalna leh, yukafiru, wuxuu ku kafaaro gudanayaa, bitacaamin aw kiswatin buu ku kafaaro gudanayaa, laa cidqin, laakiin xorayn kuma kafaaro gudan karo, oo qof wax xoreeya oo walaa yeesha ma noqon karo, isagii baaba qayb addoonka ah. Faslun fi lxalifi cala asukna waalmusaakanati wakayrihima. Dhaarashadii noocyadii ay leed wax ka mid a ayaa halkan lagu faahfaahinaya. Xalafa low xalafa, qofku hadduu dhaarto, laa yaskunuhaa, daarta inuusan degayn, aw laa yuqiimu fiiha, ama inuusan ku nagaanayn, markaasna wuuba ku dhex jiraa weeyaan, wahuwa fiihaa, falyakhruj, ha baxo, fil xaali, isla marka ha ka baxo, si dhaartiisaas marka uuga badbaado oo uusan dhaartii u khilaafin. Fa in makatha, hadduu nagaado, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, xanita, dhaartii waa khilaafay. Wa in bacatha, haba diro, mataacahu, alaabtiisa haba diro, wa ahlahu, iyo reerkiisii haba sii dire. Wa in ishtaqala, hadduu ku mashquulay, biasbaabi alkhuruuji, bixidda asbaabteedii, ka jamci mataacin, alaab aruurin oo kale, wa ikhraaji ahlin, iyo reerkii saaridoodii bixintoodii oo kale, wa lubsi thawbin, mara xirashadeed oo kale, lam yaxnad, dhaartii ma khilaafin. Gurigii isagoo ku dhex jira daartii ayaa wuxuu yidhi: "Wallaahi baanan gurigan degganaanayn," ama "Wallaahi baanan gurigan ku nagaanayn," ayuu yidhi. Isla markaa guriga waa inuu ka baxo. Hadduu ku sii nagaado cudurdaar la'aan, qof dhaartii khilaafay buu noqonaya, kafaaraan lagu yeelanayo. Isla markii waa inuu ka baxo. Haddii isagu uu ku nagaado laakiin alaabtii uu bixiyo, reerkii uu bixiyo, dhaartii wuu khilaafay, maadaama isagii uu ku negyahay. Haddii laakiin isla markii uu dhaartaas ku dhaartay alaab aruursiga uu bilaabo, oo ilmihii bixintoodii uu bilaabo, oo dharkii uu maarata inuu xirto, uu labisto si uu u baxo uu bilaabo, xoogaagaas yarka uu ku sii nagaanaya, dhaartii ku khilaafi maayo, macduur weeyaan. Walow xalafa, hadduu dhaarto, laa yusaakinuhu, inuusan hebel la degayn, fii haadihi daari, daartan inuusan la degayn, wayna ku dhex jiraanba wey, gurigii ayay ku wada jiraan daartii. Markaas buu wuxu yidhi: "Wallaahi baanan hebel gurigaan la deganaahay." Fa kharaja axaduhuma, ee midkeed uu baxo, midkood uu baxo, fil xaali, isla marka, lam yaxnad, kii dhaartay dhaartiisa ma khilaafin, dhaartii ma khilaafin, oo gurigiiba dambe aysan sii wada degin. Laakiin haddii ay ku nagaadaan weeyaan, dhaartii wuu khilaafaya. Wakadaa, sidoo kale waxa oo dhaarta uusan khilaafayn, low buniya, haddii la dhiso, baynahumaa, dhexdooda, jidaarun, derbi haddii laga dhiso, walikulli jaanibin, dhinac walbana uu leeyahay, madkhalun, meel laga soo galo, laa yaxnathu, dhaartii ma khilaafayo weeye, fil asaxi, sida raajixa. Liishtiqaalihi birafci lmusaakanati wey, wadadegiddii meesha inuu ka saaro ayuu ku mashquulsanyay, oo inta gurigaas la dhisaya waqti bayba noqonaysa oo wadadeganaashadii baa ka laasimaysa, laakiin inuu wadadeganaashihii meesha ka saaro ayuu ku mashquulsanya. Sida qofkaa horeoo gurigi inuu ka baxo ku mashquulay alaabtii aruursanayay ayuu la mid yahay sida asaxa. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay wadadegiddii waaba la helaba inta derbiga la dhisayo, derbigan inta la dhisayo intaas bay sii wada deganaayeen, dhaartiisii markaas waa khilaafoo kafaara laga raba ayuu leeyahay. Kaas baana Alimaamu Nawawi Rawdada uu ku rajaxay, Sumbaadina wuxuu leey kaas baaba muctamad ah. Walow xalafa, hadduu dhaarto, laa yadkhuluhaa, daartii inuusan gelayn, wahuwa fiihaa, isagoo ku dhex jira, aw laa yakhruju, inuusan ka baxayn, wahuwa khaarijun, isagoo ka baxsanba, falaa xintha bi haada, hadalkan la sheegay xinthi, dhaar khilaafid ku imaan mayso. Gurigii isagoo ku dhex jira ayaa wuxu yidhi: "Wallaahi baanan gurigan soo gelayn," wuuna iska sii joogay. Sii joogiddaasi soo gelid ma noqonayso. Isagoo gurigii bannaanka ka jooga ayaa wuxuu yidhi: "Wallaahi baanan gurigan ka soo baxaynin." Intaa hadda bannaanka hadduu sii joogo, dhaartii baad khilaaftay la dhihi maayo. Sababtuna waxay tahay marka uu ku dhaartay "Wallaahi gurigan soo geli maayo," ee isagoo awalba ku jira uu iska sii dhex joogo, sii dhex joogiddaas soo gelid laguma magacaabo, liannahu laa yusamaa dukhuulan wey. Sii joogiddaas soo gelid laguma magacaabo. Isagoo bannaanka joogay "Wallaahi baanan ka soo baxayn" markuu yidhi, bannaan joogiddaasi soo bixid maaha, ee inuu guriga galo kabacdi uu ka soo baxayaa macnihii uu ku imaanaya. Aw laa yatasawaju, hadduu ku dhaarto inuusan guursanayn, aw laa yatataharu, ama inuusan tahaaro qaadanayn, aw laa yalbasu, ama inuusan maro xiranayn, aw laa yarkabu, ama gaadiid inuusan fuulin, aw laa yaquumu, ama inuusan istaagin, aw laa yaqcudu, ama inuusan fadhiisanayn, Fastadaama ee uu daa'imsado haadihi alaxwaala, xaaladahaas la soo sheegay, xanitha, dhaartii wuu khilaafa. Qultu waxaan idhi taxniihuhu, dhaar khilaafidii in lagu xukmiyo biistidaamati tasawuji, guursashadii daa'imsashadeedii loogu xukmiyo, watatahuri, iyo daahir ahaanshihii daa'imsashadoodii, khalatun, qalad weeye, liduhuulin, halmaamid ama khaflo dhacday darteed qalad ku yimid weeyaan. Yacni ninkaani xaas buu qabaa, markaas baa wuxuu yidhi wallaahi baanan guursanayn. Oo hadda waxaad ku jirtaa soo guur ma aha, haweentiina isla markaas ma uusan furine guurkeedii wuu daa'imsaday. Raafici wuxuu yidhi hadda inuu guursaday oo kale bay ka dhigan tahayo, dhaartiisii waa khilaaf. Nawowina wuxuu yidhi taasi qalad weeye, sababtoo xaaskii hore uu qabay inuu la sii joogo waa guursaday lama yidhaahdo, waa guursaday lama yidhaahdo, laa yusamaa tasawujan wey, dhaartii ma ku khilaafay. Qofkan wuu tahaaro qabayba, markaas buu yidhi wallaahi baanan tahaaro qaadanin. Waa weyse qabay, markaas buu yidhi wallaahi baanan weyse qaadanin. Weysadii hore ayaa u daa'imtay. Raafici wuxuu yidhi inuu hadda weysaystay bay ka dhigantao dhaartii waa khilaaf. Nawowina wuxuu yidhi maya. Inta kaleo ka soo hartay laakiin waa la isku waafaqsanya. Maradii uu xirnaa, mare ayuu xiraya, markaasuu yidhi wallaahi baana maro xiranayn. Tii uu xirnaa ayuu muddo sii haystaa. Mara inuu xirtay hadda kama dhigna oo dhaartii ma khilaafayo. Gaadiid buu saaraya, gaari buu saaraya maalan, markaasuu yidhi wallaahi baanan gaari fuulayn. Kii awal uu saarnaa hadduu cabbaar la sii socdo dhaartii ma uusan khilaafin, mid kale inuu fuulo ayuu ku khilaafaya. Isagoo taagan buu wuxuu yidhi wallaahi baanan istaagayn, awalba wuu taagnaa. Ama isagoo fadhiy wuxuu yidhi wallaahi baanan fadhiisanayn. Haddii marka xaaladdaas uu ku sii socdo inuu mid cusub bilaabay kama dhigna, dhaartii marka ma khilaafayo wey. Qaacidadu marka waxa weeyaan maa tusama alistidaamatu fiihi bismihi takuunu alistidaamatu fiihi ka nafsihi. Shaygan in la daa'imo haddii isagoo cusub magaciisa ay yeelanayso, istidaamadaas baa isagii xukunkiisii qaadanaysa. Yacni maalan masaa'ishii aan soo maraynay, haddii uu ku dhaartay wallaahi gurigan ma degayo ama wallaahi gurigan ma deganaanayo, hadduu ku dhaartay oo awalba isagoo deganaa uu sii deganaado, sii deganaanshahaas macnihii deganaanshaha baa lagu magacaabaa, macnihii deganaanshaha ayaa lagu magacaabaa. Wallaahi baanan gurigan ku nagaanayn buu yidhi, awalna wuu ku jiray, wuu sii joogay, sii joogiddaas nagaansho baa lagu magacaabaa. Marka shayga sii wadidiisu haddii magaciisii ay qaadan karto isagoo cusub, magaciisii hadday qaadan karto, xukunkiisiina way qaadanaysaa. Haddaysan qaadan karin laakiin xukunkiisii ma qaadanayso, dhaartii inuu khilaafay ka dhalan mayso. Waistidaamatu tiibin, udgoonkii in la daa'imsado, laysa tatayuban, isdiibin, iscarfin maa fil asaxi, isagoo yacni catar ama barafuun u marsan yahay oo caraf haddaba caraf ay u marsan tahay ayaa wuxuu yidhi wallaahi baan iscarfinayn, wallaahi baan iscarfinayn. Caraftii hore marka hadduu ay sii socoto dhaartii ku khilaafi maayo, sida asaxa wey. Wakadaa sidoo kale waxaa wadcun jimaaciiba ah, isagoo hawshiiba wadaa jimaaci buu yidhi wallaahi laa ujaamicu. Kii hore marka sii wadidiisa dhaartaas ku khilaafi maayo. Wa sawmun, soonkii oo kale, isagoo haddaba soomanoo soon ku dhex jira baa wuxuu yidhi wallaahi baanan soomayn, kan hadda u wada dhaartaa ku khilaafi maayo. Wa salaatun baa la mida, salaaddii isagoo ku dhex jira ayuu ku dhaartay wallaahi baanan salaad tukanayn, tii hore uu sii wato dhaartii ku khilaafi maayo. Salaaddii dhexdeeda marka inuu ku dhaarto siday ku imaanaysa? Soo ka buri mayso. Qofka ilaa salaaddii dhexdeeda hadduu hadlo salaaddu way buraysa. Waxay ku imaan kartaa baa layidhi salaad inuu ku jiro inuu iloobay maalan, way ku imaan kartaa. Waxay kaloo ku imaan kartaa kii akhraska ahaa oo aanba hadli karin haddii uu dhaarto, dhaarashadiisuna waa bil ishaara, tilmaan wey. Qofkaan hadli karin isagoo salaaddii ku dhex jira hadduu dhaartii tilmaamo, dhaartu way ansaxaysaa, salaaddu way ka buri mayso. Waman xalafa, qofka dhaarta, laa yadkhulu daaran, daar inuusan gelayn, guriga hebel ma gelayo hadduu ku dhaartay maalan, xanitha, wuxuu dhaartaas ku khilaafaa bidukhuuli dihliisin, dihliiska gelidiisa, dihliiskoo daakhila albaabi, albaabka gudihiisa ahaaday, aw beyna baabayni, ama laba albaab gudo dhexdooda ahaaday, laba albaab dhexdooda ahaaday. Dihliiska waxaa la yidhaha waa meesha ee kor ka dhisan oo luuq oo kale ah ee lagu socdo ee guriga iridiisa. Guryaha qaar marka derbiga sidaas loo dhiso ee albaabka la samaynayo, sida innaga u badan ah, labadii derbi unbaa albaabka laysku dhejiya, qaarna albaabka gudaha la soo geliya. Derbiga baa xoogaa gudaha loo soo dhisaya, labada dhinac meel gudaha ah ayaa lagu samaynaya albaabkii. Meeshaas dhexe qofku derbiga markuu soo dhex galo uu soo soconaya, albaabka intuusan soo gaarin.
Kaas baa waxaa la yidhaha dihliis. Dihliisku waxaa kaloo suurtagal albaabkii marka la sameeyo gudaha lasii soconayo luuq inay tahay oo kabacdi barxaddii loo baxayo. Marka dihliiskaas bannaanka oo albaabka ka shisheeya inta uu soo socdo gurigii ma soo gelin. Albaabkii marka uu galo meel luuqahoo lagu sii soconaya hadday jirto, guriga waa soo gala. Waa midda hadda uu ku yidhi bidukhuuli dihliisin daakhila albaabi. Haddii laba albaab ay jiraan, albaab markii hore derbigaa hore la siman maalan oo xabaar luuq la soconayo, haddana albaab kale uu jiro, haddana barxaddii weyneed loo baxayo, labada albaab inta u dhaxaysa hadduu soo galana daartii waa soo galo, dhaartii waa khilaaf. Laa bidukhuuli taaqin, taaqii meeshii yacni xirnayd geliddeedii dhaartii ku khilaafi maayo. Taaqoo ah qudaama albaabi, albaabka hortiisa ahaaday. Taaqu waa meesha hadda mixraabka oo kale, meel xoogaa godan oo kor laga dhiso, sida hadda guryuhu way leeyihin inta badan, meel xoogaa kor laga soo dhiso oo albaabka marka la gelayo qofku markuu albaabka soo istaago meesha uu soo galay oo roob hadduu jiro matal uga okoran karo. Wallaahi hebel gurigiisa ayaanan gelayn buu yidhi, iridiisii buu istaagayo intaas yaroo dhisneed harkeedii buu ku dhex jiraa, dhaartii ma uusan khilaafin oo qofkaasi guriga waa galay la dhihi maayo. Walaa bisucuudi sadxin, sadxiga kore, saqafka kore fuulidiisana dhaartii ku khilaafi maayo, sadxigoo hayri muxawatin, mid derbi loo yeelay aan ahayn. Wakadaa sidoo kale waxaa muxawatun, mid derbi loo yeelay fil asaxi, sida asaxa. Wallaahi baan hebel gurigiisa gelayn buu yidhi, dushiisa ayuu fuulay, dushaa korena derbi wareegsan maba laha. Marka dhaartii inuusan khilaafin khilaaf kama jiro. Haddii derbi wareegsan meesha kore ay leedahay, culimmada qaarba wej baa wuxuu leeyahay dhaartii waa khilaaf, sababtoo daartii wax ka miduu ku dhex jira derbiyadaas. Laakiin waxaa la yidhi magac daar meel hadda uu ku dhacayo ninkaani ma aanu gelin, sida raajixa dhaartii ma khilaafin. Walow adkhala yadahu, hadduu gacantiisa geliyo, aw ra'sahu, ama madaxiisa, aw rijlahu, ama lugtiisa, daartii uu ka dhaartay hadduu geliyo, lam yaxnad, dhaartii ma khilaafin oo daartii waa galay la dhihi maayo hadduu gacan ama lug oo keliya geliyo. Fa in wadaca rijlayhi, labadiisa lugood hadduu dhigo, fiihaa, daarta dhexdeeda, muctamidan calayhima, labadaa mid cuskanaya isagoo ah, xanita, dhaartii waa khilaafay oo gelid weeyaan. Haddii salku uu bannaanku yahay lugaha oo keliya uu geliyo, dhaarta ma khilaafay. Laakiin lugihii daarta gudaheeduu soo geliyey, ayaguna ku taagaya, qaarkii hore ayaa bannaanka u jira, daartii waa gashay baa leeyahy. Walow inhadamad, hadday dunto daartii uu ka dhaartay, fadakhala, ee uu galo, waqad baqiya, iyadoo uu haray, asaasulxiitaani, derbiyada aasaaskoodii, aasaaskii dhulka dushiisa ka soo taagna ay wax ka hareen, xanita, dhaartii waa khilaafay, libaqaa'i ismi daari, maxay magacii daartu baaqi weeye. Wain saarat, hadday noqotay, fadaa'an, meel bannaan hadday noqotay oo siman oo wax taaganba aysan jirin, aw jucilat, ama laga dhigay, maba aysan dumina, waxaa laga dhigay masjidan baa laga dhigay, aw xamaaman, ama xamaam meesha lagu qubaysanay baa laga dhigay, aw bustaan, ama beer baa laga dhigay, oo magacii daar waa laga bedelo, meherad bay noqotay, falaa yaxnathu, dhaartii markaa ma khilaafayo, ilaa guri inuu dhaarto, daar inuu galo ayuu ka dhaartay, inuu masjid galo kama uusan dhaaran. Walow xalafa, hadduu dhaarto, laa yadkhulu, inuusan gelin, daara Zaydin, hebel daartiisa, xanita, wuxuu dhaartaas ku khilaafaa bidukhuuli maa yaskunuhaa, daarta uu dego hebel, bimilkin, lahaansho uu ku dego geliddeeda ayuu ku khilaafaa, laa biicaaratin, caariyeyn in la caariyey oo layska siiyey midda uu ku degay ku khilaafi maayo inuu galo, wa ijaaratin, iyo kiro, iyo waqasbin, boob midda uu ku dego, ilaa an yuriida, inuu rabay oo ujeedkiisu uu ahaa kaa dhaartay maahane, maskanahu, daara Zaydin markuu lahaa meesha hebel uu dego hadduu ula jeedi. Meel kastoo marka uu dego, ama isagu ha lahaado ama guriga ha kiraysto ama si kale ha ku soo galee, meel kastoo uu degan yahay hadduu galo dhaartii waa ku khilaafaya. Laakiin asal ahaan idaafada daara Zaydin, maadaama yidhi hebel gurigiisa hadduu yidhi, mid uu leeyahay baa asal ahaan soo gelaysa. Wayaxnatu, dhaarta wuxuu ku khilaafaya, bimaa yamliku, midka uu shayga uu milkiga u leeyahay, walaa yaskunu, ee uusan deganayn. Shay uu milki u leeyahay Zaydka ee uusan deganayn, markaa hore uu yidhi laa yadkhulu daara Zaydin ay ahayd, dhaartii wuu ku khilaafaya, ilaa an yuriida, inuu ula jeeda maahane, maskanahu, gurigiisa, oo markaa guriga isagu uu leeyahay laakiin uusan deganayn hadduu galo, guri isagu uu leeyahay Zaydkaas laakiin uusan deganayn hadduu galo, dhaartii ma khilaafin bay noqonaysaa. Walow xalafa, hadduu ku dhaarto, laa yadkhulu daara Zaydin, hebel daartii inuusan gelayn, aw laa yukallimu cabdu, ama addoonkiisa inuusan la hadlayn, aw zawjatu, ama xaaskiisa inuusan la hadlayn, fa baaca, ee Zaydkii uu gado, humaa, daartii iyo addoonkii.
Aw tallaqa, ama zaydka uu talaaqo, haa zawjadii, fa dakhala, kadibna kii dhaartay uu galo gurigii daartii, wa kallamaya, uu la hadlo addoonkii ee ninkaa uu iska gaday ama haweentii uu iska furay hadduu la hadlo, lam yaxnad, dhaartii ma khilaafin. Wallaahi baan hebel gurigiisa gelayn baa tiri. Gurigii waa iska gaday, nin kalaa yeesho, waad gashay, haddii hebel gurigiis ma aadan gelin. Wallaahi baan xaaskiisa la hadlay, xaaskii wuu iska furay, kabacdi baad la hadashay, xaaskiisii lama aadan hadlin, dhaartii maadan khilaafin. Ilaa an yaquula, inuu yidhaahdo maahane markuu dhaaranayo, daarahu haadihi, wallaahi baanan gelayn daartiisa middaan ah, ishaaro uu raaciyo. Aw zawjatahu haadihi, wallaahi baanan la hadlayn xaaskiisa middaan ah. Aw cabdahu haadaa, wallaahi baanan la hadlayn addoonkiisa midkaan ah. Kabacdiina daartii markuu gaday hadduu galo, ama xaaskii maruu furay uu la hadlo, ama addoonkii maruu iska wareejiye uu la hadlo, fa yaxnathu, markaa dhaartii wuu khilaafaya. Takhliiban lilishaarati cala alidaafati wey. Idaafadii daara zaydin ahayd waxaa ka xoog badan hadda ishaarada middaan, maadaama uu yidhi middaan, haddii isbedeli mayso ishaarada, waa isla iyadii. Ilaa an yuriida, inuu rabe maahane, maadaama milkuhu, middaan inta milkigiisu uu daa'imka yahay. Wallaahi baanan gelayn guriga hebel ee kan ah inta uu milkigiisa yahay, hadduu qasadkiisu ku jiray, masaladii horey u laabanaysa. Wallaahi baanan la hadlayn xaaskiisa middaan ah inta ay xaaskiisa tahay hadduu ula jeedin, masaladii horey u laabanaysa. Oo markuu furay kadib hadduu la hadlo, dhaartii ma khilaafin wey. Walow xalafa, hadduu ku dhaarto, laa yadkhuluhaa, daartii inuusan gelayn, min dalbaabi, albaabkan inuusan ka gelayn, fa nusica, ee albaabkii la fujiyo, wa nusiba, lagu dhejiye, fii mowdicin aakhara, meel kaloo minha, daartii ka mid a, lam yaxnad bithaani, albaabkaas labaad ka gelidiisa kuma khilaafo dhaartii. Wayaxnathu, waa ku khilaafaya, bilawali, kan hore, fil asaxi. Albaab marka la yidhaahdo meesha duleesha miyaa mase waa shaygan ku xirno ama birta ama alwaaxa? Albaab marka la yidhahdo asal ahaan meesha daloosho wey, oo intaan baab birtan iyo waxaan lagu soo xirin baa le meeshaan albaab baa loo sameeyey. Qofkii albaabkii buu ka galay baa leeyahy, tan daaqad baa leeyahy, iyadoo wixii aysan ku xirnayn. Marka wuxuu yidhi wallaahi baanan daartan albaabkan ka gelayn. Alwaaxii meesha ku xirnaa ayaa la fujiyo, meel kalaa lagu xiray. Alwaaxii meeshaa dambe lagu xiray hadduu ka galo, dhaartii ma khilaafin. Meeshii hore oo aanba albaab lahayn ama mid kale lagu xiray haddii uu ka galo, dhaartii wuu khilaafay. Xamla lilyamiini cala almanfadi, meesha duleeshee laga galo ayaa baabka lagu fasirayaa, duuna almansuubi, shaygan taagan lagu fasiri maayo. Wejka labaadna cagsiga weeyaan. Mid saddexaadna wuxuu labada midna dhaartii ku khilaafi maayo. Shaariixu wuxuu leeyahy haadaa in atlaqa. Khilaafkan wuxuu imaanayaa waa markii niyadiisa midna uusan ku xadidnayn, ama haddii niyadiisa dhinacay u xadidan tahay, taasunbaa lagu fasiraya. Aw laa yadkhulu, inuusan gelayn, beytan, guri inuusan gelin hadduu ku dhaartay, xaniita, wuxuu dhaartaa ku khilaafaa bikulli beytin, guri kasta gelidiisa, gurigaasoo min tiinin, dhooba ka samaysan, aw xajarin, ama dhagax ka samaysan, aw aajurin, ama dhooba la dubay ka samaysan, aw khashabin, ama alwaax ka samaysan, ama qoryo, aw khaymatin, ama teendho ka samaysan. Wax kastoo guri la dhihi karo, ama guri reer magaalo ha noqdo, ama guri reer baadiyo, ama jiinkad ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama bulukeeti, wuxuu doono ha noqde, beyt marka lira way soo gelayaan. Walaa yaxnathu, markuu ku dhaartay guri inuusan gelayn, dhaartaas ku khilaafi maayo, bimasjidin, bidukhuuli masjidin, inuu masjid galo, beytullaahi haba lagu magacaabee, laakiin guri marka la yidhaha guryaha caadiga dadka ayaa loola jeeda. Meeshaani ma guriba mase waa masjid baad leedahay. Wa xamaamin, xamaam inuu galana dhaartii ku khilaafi maayo, beyt lama yidhaahdo. Wa kaniisatin inuu galo, wa gaari jabalin, buur godkeed inuu galana ku khilaafi maayo. Kiniisadu waa meesha lagu cibaadaysto markay taabaalir ee qolal aysan lahayn, qol ay leedaho gooniya hadduu galo, dhaartii waa ku khilaafaya. Khaaru jabalkana waa markii aan sida qol oo kale loo samayn oo meel la dego aan laga dhigin wey. Aw laa yadkhulu, inuusan gelayn, calaa zaydin, hebel inuusan u gelayn hadduu ku dhaartay, oo fadakhala, uu gala, beytan, guri, fiihi zaydkii uu ku jiro, fiihi zaydun uu ku jiro, wakayru, iyo kayrkii, xanita, dhaartii waa khilaafay. Wa fii qowlin waxaa ku jira inna waa hadduu niyeysa dukhuula u gelin calaa kayri inuu u galo duunahu, isaga sokadii, laa yaxnatu, dhaarta ma khilaafay. Wallaahi baanan hebel u gelayn buu yidhi. Markaas buu guri hebelkii iyo dad kale ay ku jiraan ayuu soo galay isagoo og, marka dhaartii waa khilaafay. Ama niyadii ha ku kala saara ama yuusan ku kala saarin. Qowl daciif ayaa wuxuu leeyahay markuu og yahay hebelkii uu ka dhaartay uu gelidiisa iyo dad kale inay ku jiraan, hadduu niyada ka niyeysay isaga u geli maayo, dadka kalean u gelaya, dhaarta ma khilaafay, laakiin daciif weeye.
Falow jahila, hadduu ka jaahil noqdo, xuduurahu, Zayd joogiddiisa guriga inuu joogo, inuu hebel ku jira ma uusan ogan, wuu iska soo galay. Fa khilaafu xinthi nnaasi, kii wax halmaansanaa xinhigiisa khilaafkii ku jiray ayaa midaana ku jira. Wallaahi baana waxaa samaynayn hadduu ku dhaartay oo isagoo is-ilowsan ama jaahilka uu sameeyo, khilaaf baa ku jira, noo imaan doona. Masaladaana khilaafkaasoo kale baa ku jira. Qowlka adharkana waxa weeyaan cadamu lxinthi, waladharu cadamu lxinthi wey. Xinthu naasi laba qowl baa ku jirta, adharkuna waa inuusan dhaartii khilaafin. Qultu waxaa idhi: walow xalafa, hadduu dhaarto, laa yusallim, inuusan salaamin, calayhi calaa Zaydin, fasallama, ee uu salaamo, calaa qowmin, dad, huwa Zaydkii fiihim uu ku dhex jiro isagoo og, wastathnaahu, oo uu soo reebo, ama hadal ahaan uu ku soo reebo ama niye ahaan uu ku soo reebo, waa idin salaamay ilaa Zayd maani, assalaamu calaykum ilaa Zaydan buuba ku soo reebay, ama ilaa Zaydanta qalbiga uga jirtaa, lam yaxnad, dhaarta ma khilaafo. Marka guriga gelidiisii waxaa la yidhi istinaa ma geli karo, laakiin salaamtii istinaa baa geli karo. Wa in atlaqa, hadduu idlaaqo, xanitha, dhaarti waa khilaafaya fil adhaari. Assalaamu calaykum buu yidhi, oo kulligiin baa ayaan idin wada salaamay ama kulligiin ayaan idin u niyeystay, meesha ma jirto. Hebel maahan inta kale u niyeystana ma jirto, guud ahaan wuu iska salaamay, dhaartii wuu khilaafayaa fil adhari liduhuuri lafdi fi ljamiici. Assalaamu calaykum hadduu yidhi, dadkoo dhan inuu salaamay oo Zaydkii uu ku jiro ayaa ka muuqata. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.